Urur diimeedyo in arrintoodu timaadana waa wax waxa weye sawirkooda aad moodo inuu muuqdo. Isaaq laba nin oo Isaaqa Laascaanood ma qaato. Madaxweyne, adiga ku gartaye sista xaggan ku qoran wixiise dhacay waa taariikh. Talana ma ka talinayaan maanta oo tala waxay u taallaa ninkii shalay taladeeda go'aamiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin. Waa barnaamijkeeni Xaraaradda Siyaasadda ayaanu maanta qadka dhexe kaga jirnaa. Waa anigii falaqeeye Abwaan Cabdiraxmaan Kibistiri. Maanta waxaanu falanqeyn doonaa oo ay saaran tahay xaraaraddeena siyaasaddu gobolka Sool oo ay beryihii ugu dambeysay ay ka taagnayd dhibaato aada u weyn, mid dagaal. Bal abwaan, soo dhawow marka hore. Mar labaadka waxaan rabaa inaan maanta gobolkii Sool Aanu diiradda saarno.
aan diiradda saaro. Waayo saaxiib yaal, waa dhownahay. Barnaamijkuna barnaamijkii xaraaradda siyaasadda. Xaraaradda siyaasaddu cid gaara farta kuma fiiqayso, cid gaarana ma haysto. Xaaladda gobolka Sool aynu diiradda saas u yara saarayna. Gobolkii gamaanka, gobolkii fardaha, gobolkii la jeclaa, gobolkii naga goostay ee dee weliba naga gacan sarreeyey. Xaaladda mustaqbalka siyaasadeed. Horta Sool waxay u dagaalantay afar ujeedo.
Abwaan, xaraaraddaas Sool baan maanta rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Gobolkaas Sool wuxuu ahaa gobol aada loo jecel yahay, wuxuuna ahaa gobol dadku ay badankoodu usoo dalxiisaan oo yimaadaan oo aada loogu soo dhaweeyo. Balse 8-dii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu martigelinayaa dagaal 8 bilood soconaya oo aan waxba lasu reeban. Meeshuu ku dambeyn doonaa aan cidi garanayn. Bal gobolka Sool iyo mustaqbalkiisa nooga war.
Kaaga warrama walaalo, xaraarada siyaasadana ku falaqayn. Sool afar ujeedo ilaa shan ujeedo ee loogu dagaalamo. Ilaa afar gruub baa ka dagaalama. Gruubka koowaad wuxuu ahaa gruub leh Somaliland naga saara oo aynu maamul iyo nidaam aynu leenahay samaysano. Gruubkaas gruub buu ahaa. Gruubba gruub buu ahaayo wuxuu lahaa Somaliland hanaga fogaato oo aynu la xisaabtano oo in Somaliland ka baxda muu doonay, waxay doonaysa Somaliland la xisaabtamo. Oo gruubka labaad. Gruubkaas waa gruub. Gruub oo gruub saddexaadoo wuxuu doonayaa in la islaayo oo weliba isir la isu laayo oo la fogaado oo abtiya adeer iyo ood wadaaga kala goodo oo umulo doox dhaco oo labada reer ee halkaa degaa ee dhinaca isku haya ilaa Safeeriya ilaa Gube aanay duq oo dabaysa isu haybsan. Oo gruubka saddexaad iyaguna ujeedda u dagaalamay. Gruubka afraad wuxuu dagaalamay in reer Puntland ay Laascaanood yimaadaan oo ay Puntland xukunto. Gruubka shanaad waa gruub weli qarsoon, waana afkaaraha diimiga ah. Waa gruub weli aan soo shaacbixin. Waxaa suurtagala in afkaaru diin kooxo kala duwan ka soo baxaan oo qoloba ay wax rabto. Iyaguna waa gruub shanaadoo weli aanu shaac bixin, laakiin sirsaankeedu iska muuqdo. Horta gruubka shantaa gruub baa Sool ka dagaalamay. Shantaa gruub ayaa Sool ka dagaalamay.
Waan garta.
Wixii dhacay hal wuxuun bay ka midaysnaayeen. Af shantuba waxay ka midaysnaayeen Somaliland ka saara meesha, laakiin wax kale ka midaysan yihiin ma jirto. Markaa dagaalkaa dhacay shantaa gruub baa dagaalamay, ayaa ka dagaalamay. Shantaa ujeedana way lahaayeen. Hadda ujeedadii koobaad ayaa hirgashay. Laascaanood waxaa sugaya dhowr dagaal. Mustaqbalkeeduna waxaad moodaa inuu noqon karto goob dagaal colaadeedu uu noqon karo. Kow, waxaa sugaya dagaal iyaga dhexdooda ah uu sugaya in dhexdooda ay isdilaan, waa qasab. Si dalka markaynu usoo galay inaguba aynu isu laynay. Dadkiibaa qabaa'ila, hubkiibay sitaan, way wada hubaysan yihiin, aanooyin baa jiray, gashiyaa jiray, waa la isdilaya, xoog waxba la iska wada dhicinaya. Kain dagaalkaas wuu sugaya inaba habar habar.
Aad iyo aad.
Somaliland waa madaxa isla gashay.
Waa garta.
Dagaal kalaa sugaya oo Puntland. Puntland waxay leedahay Laascaanood waa Puntland dastuurka ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxay doonayaan maamul la dhahdo Khaatimo. Halkaana dagaal ayaa ka qarxay. Puntland goor isla ayaan isku dhac waa lama huraan. Somaliland way isdilaan, halkan bay soo fadhiyaan ma tegin. Rag reer Laascaanoodina way wadaanoo way hor socdaan. Maaha reer Banu Israa'iil, waa rag reer Laascaanood. Iyana waa dagaal sugaya urur diimeedyo in arrintoodu timaadana waa wax waxa weye sawirkooda aad moodo inuu muuqdo.
Oo meesha ku dhex jira.
Oo meesha ku dhex jira. Intaas oo dagaal ayaa Laascaanood horta sugaya. Waxaana u eegta sida wax u socdaan in ay noqon Waxa weeye dub u noqonayso oo xaaladahaas markay dhacaan intaasoo urur madaxa isla gelayaan, urur walba wixii uu lahaa isagu ayuu rabaa. Marka xaaladda Laascaanood ee diiradda aan ku eegnay xaaladda siyaasadda waxay leedahay Laascaanood markay u yartay 15 sano goob dagaal ee u eegta oo mustaqbalkeeda ha ee dhowr iyo tobanka sano soo socda goob dagaal noqoto.
waata mustaqbalkeeda waa garta
Dee waana bini aadan, rag baa u taliya inay tala kalaba keenaan oo Ilaahay baa ka badbaadiyena. Waa wax dhici karo dee, inagu aayad maaha waxaan qoraynaa, laakiin waa saadaal muuqato. Sababtaa 91 dalka soo galnay ilaa 99 innaga qalalaasaynu ahayd, intaaba ama waa isdilin ama waxay ahayd dagaal iyo colaad. Marka nidaam maamul meesha ka baxana, maamulada kale yimaada iyo waxyaabaha ku hareeraysan, mushkiladaha noocaasa dhasha. Waa iska waxyaabaha jabhaduhu wataan, taladaa la isku dilayaa.
Ama kuma heshiiyaan ama inay ku heshiiyaan waqti bay qaadataa.
Ha, ama kuma heshiiyaan way burbursay dee, wadamo badan oo kale ku dhacday way baaba'aanba, ma heshiiyaan, ama inta la heshiinaya waqti bay qaadata. Marka mar walba xaaladda colaadeeda Laascaanood kuma degayso oo kuma ladnaanayso Somaliland ka maqan. Weli waxaan aaminsanahay Laascaanood waxa wadana Somaliland, Somalilandna waxa wadana Laascaanood. Somaliland waxa wadana Laascaanoodoo dee haddii meesha reer noqoto, reerba kusoo hadhayo Somaliland, ama laba reer ama reer iyo dee reer la degid ismay dhabuuxinaya. Laascaanood Somaliland kama harmayso, Laascaanoodna Somaliland kama harmayso. Waxa weeye siyaabo badan bay ugu xidhan tahay, ganacsi bay ugu xidhan tahay, degaankii baa ku xidhan. Ilaahay intuu bedelo Garooba keeni maayo Laascaanood, Ilahay Laascaanood Garooba keeni maayo. Ilaahay intuu soo raro Oog iyo Caynaba Gebi lay geeni maayo. Jigjigana Ilaahay keeni maayo, Hargeysa iyo Oog keeni maayo. Maadaama ummadda saa u dhaqan tahay, qasab mar walba danta iyo duruufu waxay u badan yihiin dhinacana. Wixiise dhacay waa taariikh. Say doonaan ba ha u dhacaan, waxay doonaan ba ha reebaan, raad kasta ha dhaco, laakiin 90% Laascaanood Somaliland baa wadana, Somalilandna waxa wadana Laascaanood. Laakiin siyaasadihii iyo hogaamintii udhaxaysay iyo isku xidhkii connectionkii ayuunbaa xumaaday. Waxa dhacayna waa taariikh. In laga gudbo iyo in laga gudbo labadaba waa u muuqata.
Waa garta.
Waa kaas.
Gutiyo gabagabadii, awaan, maxaad adigu aada maanta haddii taladaa soo lagu dhiibi lahaa aad ku talin lahayd, adoo noo soo koobaya?
Sool rag badan baa ka taliyey.
Waa garta.
Sool anuu aragtida maalin bay tala lahayd. Maalintii taladii lama qaadan.
Laakiin maanta tala male.
Sool maalin bay tala lahaydoo maalinta lahayd war albaabka naga furaan wax idinla qaybsano ayaa Jabuuti inoogu mahmaahay Isaaq laba nin Isaaqa Laascaanood ma qaato. Madaxweyne adiga ku gartaye sista xaggan ku qoran. Maalintuu lahaa talay lahayd.
Waa garta.
Oo waxay war wax kale iska daayay qaadka Laascaanood waxa la damcay in rag Isaaq keenaan iyo nin Dhulbaanta. War ka daayay buuri macalimiinooga ma cuno dad, waxaan cunaa Hererigiya waxaan Etoobiya leeyahay. Maalintaa talay lahayd, maalintii Laascaanood ay mudaharaaday in war naga baxo adhi caddeeya tagana talay lahayd. Maanta se taladeedu waa filqanta. Talana ma ka talinayaan maanta oo tala waxay u taallaa ninkii shalay taladeeda go'aamiyey. Maanta haddii wax laga weydiiya, haddii kale waxaan lahaa talada Laascaanood dowladda joogtaha loo daayo, yaa loo dhaafi, halkaa loogu daayo. Sababta waxa weeye dee haddaynu talino tii horeba la maqli waaye, ta adigu waad talinaysaa ee halkaan kasoo nacnacley maxay taraysaa?
Wax macnaa samayn.
Ha, Laascaanood markaa taladeeda waxa weeye cidda imika talada haysa ayaa ka mas-uulaha loo daayay. Anigu waxaan leeyahay ha ka talinina, waa ka hadlina, wixii ay nimankaa talada haya ku taliyaan tala ha inoo ahaato. Tii Ilaahayna waa qorata. Mar haddii maalintii ay talada lahayd baynu talin weynay oo la dhegaysan waayey, maantana tale ma jirtee.
Aad iyo aad.
War xaaladu waa xaalado colaadeed. Dhan walbana geeridu waa saamays, guri walba geeridu waa taallaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye mushkiladda jirtaa waxa weeye guri walba maanta saamaysay colaadii. Halkaa inan baa jooga, walaalkii baa maqan, adeerkii baa maqan, adeerkii baa maqan. Hadal iyo huuhaa uma baahna. Halkaa kale inan baa jooga, intaan leeg baa ka maqan. Gudhu gudhu iyo wax yaroo meel laga yidhaahdo uma baahna. Talo weyn ba u baahanta. Dee taladu waxa weeye waa talin lahayn ayaa inaga maqlay.
Waayahay, taladaa tala waa ta Rabbi. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa inuu dee isaga caalamka lehe u taliyo. Barnaamijkeena xaraaradda siyaasadda maanta daawada intaasaan kusoo gabagabeynay. Barnaamijkan haddii soo gaadho si caafimaad qabta u shiisheergareeya, bogaygayaga aanu naga daawataana follow soo dhe, bartayada Facebook aan ku leedahayna subscribe noo saar, muuqaalkana si yaro qurux badan oo nidaamsan usoo gudbiya. Waa anaga iyo Abaan Kabistiri iyo baxdaya TV oo idin leh.
iyo xaraaradda siyaasadda idin leh Nabaday isma dhaaf.